Well, welcome to Masala. Waxaanu maanta nimid Alxuseeni Masallaha, xaafadda Masallaha.
Alxuseyn.
Xaafadan baan doonaynaa inaan ku lugayno, ila luge iyo Masallaha. This is Hargeysa, ama rumaysta ama ha rumaysanina. The best place, yeah.
Norway ma hadhe.
Norway maaha. Waa Hargeysa.
Ayaay. Kada wadadii Balagubade.
Waddadii Beledgudublaan ku dhacaynaa, saaxiibkay Bashiir waddadiisii baanu tegaynaa. Halkaasaan doonaynaa inaan ka lugayno. Nabadis Xuseen.
Ka. Yeah. Restaurant cafeteria waa kan ka. Kan waa kaas ma hotel.
Ka weyaa.
Waar heede. Bas waa la kala tegey.
Ey kidere.
Kala tegey waa u taagnaa. La kala tegey. Waryaa.
Maanta waa inaan Masallaha Xuseen soo kala baro, isagoo Hargeysa joogaan rabaa inaan Masallihii baan kala barayaa.
Waryaa.
Hargeysa Masalla is the best place.
Waryaa.
Weliba annaga hadda caawa waxaan u soconnaa inaan soo lugayno, diyaaraddiina waa soo maraynaa. Waa naga horreysaa diyaaradda, wataa diyaaraddii. We're going to cafe baan ka soo cabaynaa diyaaradda.
War maxaa tiri?
Xuseen, welcome, welcome to Hargeysa.
War Safiya dhulkan.
The other side umaad ka taqaanee.
Safiya wala kala. Dadka xashinta iyo taada wey.
The other side xajiinta inaa keento wey.
Ah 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 ah.
Anyway, this is the Hargeysa Masala, the best place.
Diyaaradda waa haya.
Diyaaradda waa naga horreysaa, Xuseen.
Weliba.
Ah, ma dhow, ma dhow, haddaan laabanaynaa.
Siraad Village. Siraad Village. Masalo waa dhul qurux aan garan dhul.
Ah,
Aan qoray dhul kala. Masala beray waa halkan moogti.
Wallahi beriina halkana.
Ah, naga foga.
Bidixdaada eeg diyaaradda wataa, Xuseeno. Oo taa diyaaraddii. Halkaasaad ka shaacaynaysaa maanta.
Waa 707.
707, yeah. Halkanaan ku ordaynaa anigii Xuseen, maanta waxaan u nimid inaan orodno.
War maxaa tiri?
Welcome to Masala.
Oh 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 oh.
Gurigii saaxiibkay Bashiir baan rabaa inaan soo sawiro.
Iyo Goodaale.
Taas waxaan maraynaa nabaddu, alla nabaddu wanaagsana.
Alxamdulillah. Waa kaa.
Nabaddu wataa. Waxaanu ku caano maalnay.
Nabad iyo caano.
Nabadii caano. Halkaasi aad arkaysaan oo ninka halkaa ootay dee.
Wala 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 wala.
Yeah? Oh my goodness, so beautiful, wallahi billahi.
Waa
I love Hargeysa.
Waa
Weliba Masallaha.
Dadkan waa cajiib. Masale waa meesha qurux badan.
Iminkaan ku lugaynaynaa, lugta bilaabaynaa. This is Masallahaad maqasheen oo weliba
qayb ah.
Qaybtan waa qaybta Samafali loogu talagalay in lagu lugeeyo. Dadkoo dhan way iska soo baxaan, halkanay baabuurta dhigtaan. So beautiful, wallahi. Waddankeenna waa qurux. Waxaa iigu daran hablaha iyo dumar iyo rag say u lugeynayaan dadku. Waa kuwa kuwa la soo lugeynayo.
Kama qasna iyo Iyo carruurta.
Iyo carruurtaba.
Kama waa kuwa.
Waa la lugeynayaa.
Tama.
Maasha Allah, hooyooyin halkanaa la wada dhigtay baabuurta, waa la iskaga soo baxay magaaladii. This is, look, look at this, look at this, magaalada si la iskaga soo baxay. Look, dadku saas iskaga nasanayaan.
Oh.
Iskaga soo baxeen magaalada.
Hargeysa.
Way iskaga soo baxeen, say u lugeynayaan dadku.
2010kii.
2010kii.
Ilaa xoog.
Waxaan aad uga helay dadka sida loo ilbaxay oo eeg eeg baabuurta sida halkan la wada dhigtay, halkan la iska wada fadhiyo, waa lagu nasanayaa. War meeshan waxa weeye grill baaban ku dubayaa, waxaan eeg si loogu nasanayo, dadku iska soo nasteen.
Waa gullo, waa gullo lagu cunteeyo.
Waa la iskaga cunteeya, haa.
Waa qajaad ku cuntay hadii
Ma hadda jaad laguma cuno. Waxaa cajiib leh faamiliyada dhan baa iska soo baxaya. Eeg baabuurta halkaa lagu wada jiro, iska raaxaysanaya. No way.
Sydney.
Ku lugee Masallaha. Uma baahnid duni kale inaad ku dalxiisto. Ku dalxiis waddankaaga, meel kasta imaaw. Come to Hargeysa, come to Somaliland, you're free.
Life.
Enjoy it.
Enjoy it.
Cid ku qabsanaysaa ma laha. Waa kuwa ummaddu lugaynayso. Look at this. Aad baa loo lugeynaya. Eeg baabuurta xaggaa la wada dhigtay.
Faamilyadan eeg, faamilyadan maca sheekhoodii iska soo baxay. Ya hab dumarkii, hablihii, wax oo dhan oo kuwan halkanay yimaadeen. Dadku halkan ay u lugeynayaan. Look at this, maasha Allah, si halkaa loo fadhiya de.
Libaaxa yarday. Big lion. Waa hooyadii markaa ka fadhiya.
Ya.
Dadka waxay badan qurbaa badan dadka.
Wallaahi maya, hadda waxay u bateen reer Hargeysa sida lay sheegay. Ah, waa la iskaga soo baxay magaaladii. Eeg, halkaasaa lagu nasanayaa. Look, faamiliyada kale.
Diyaaradii noo dhow ka hor.
Diyaaraddu nooma dhowo, diyaaraddu nooma dhowa. Eeg reerahan halkan u yimid.
Kule ciyaar qurbaa.
Qurbay ogyihiin aad iyo aad. Baabuurtii oo dhan halkan aa wada keenay, ma arkaysaa, maca reerahoodii, maca carruurtii, waa kuwan. They enjoy here. Look at this. Welcome to Masala. Well, well.
Dayo.
Soo maaha?
Ahey.
Iminka aanu kafay tegaynaa.
Iyo war kafay iyo war Allah wari waa cajiib meesha yar. Wonderful.
Wonderful, wonderful, wonderful. Beautiful. Neecawda.
Safka waa ya erle keeno halkan.
Soo maaha?
Ha berita.
Berri, berri iska soo baxaa, berri keena caadi.
Halka beri halka keeno safiyo.
Masala. Wataa diyaaraddii. Iminkaanu diyaaraddii tegaynaa. Waxaanu tegaynaa diyaaraddii.
Boy boy 707.
Boeing 707.
Adooni wada hawsha wada weli.
Ah, maya, maya, diyaaradda waa top wey. Meela dhiganayaan eegaynaa. Diyaaraddii 707 halkan aan lagu nasanayaa. Xuseen, ka warran, miyaad yaabtay? Maxaa aqal Soomaaligii buu leeyahay, ciyaar mood. Kafeega waa diyaar, soo maaha? Waxaanu soo dhex galnay diyaaraddii. Wataa diyaaraddii. Waxaanu joognaa diyaaraddii oo lagu kafeynayo lagu Hargeysa. Haddaad timaado, ha ilaawin inaad diyaaraddan timaado. Inagoo wareysan doonaa saaxiibkeen. Goobtani waa goobta makhaayadda kafiga laga cabayo, cuntada ee diyaaradda. Waa diyaarad 707 ah. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo kaa cajaabsanayso, ku fiican tourist. Hargeysana waxay kusoo kordhisay tourism bay kusoo kordhisay, soo ma Hargeysa? Ma dad badan baa u yimaada dee, tourism ahaan u yimaada. Ya.
Badan baa dalxiisnimo yimaada.
Soo maha? Oo halkan daawada. Imisay jirtay halkan? Sanad bay jirtay mi halkan?
2 sano.
2 sano.
Ilaa 2 sano.
Sanad ilaa 2 sano, maasha Allah.
Sanadkii labaad.
Dadku aad bay u yimaadaan.
Aad buu yimaadaan.
Soo dalxiis tagaan.
Dadka Xayeysiiska ku daawaday Ingiriiska ba noo yimaada.
Sawirada. Aad iyo aad.
Xagaaga customerka.
Soo maha? Haddaad degan tahay qurbaha ka timid oodan weli arag, soo booqo. Waa Masallaha, waa Masallaha, soo maha?
Masallaha.
Waa Masallaha weliba.
Airportka dushiisa.
Meeshay ku taalo xataa dalxiis wuxuu ku wanaagsan yahay haddaad raaro faamilya keensato in aad xaafadoo dhan kusoo lugeyn karto, meel loogu talagalay lugta. Soomaalida lugta aad u jecelnahay, moogtahay, annaga sida qurba joogta ah. Marka kusoo dhowow. Maasha Allah, waxaan la kulmay Khadar Guluf oo ah ninka alifay, muwaadin Soomaaliyeed oo alifay halkan diyaaraddan. Khadarow, waxaan arkaa qurux iyo fikraddan aad aliftay. Bal horta maxaa kugu dhaliyey fikraddan?
Runtii waxa weeye dee maadaama aan qurba joog ahay oo UK ka yimi, waxaa jiri jiray maraakiib iyo adiga shixnado badda dhexdeeda dhex yaallay iyo webiyadan magaalada dhex mara, kuwaasoonu tegi jiray, soo jiray.
Maasha Allah.
Maadaama aan travel agency lahaa UK markaan joogay, dee diyaaradan aan wakiil ka ahayn, howlgabna ay noqotay, waxaan ogaaday chance weyn inuu jiro oo dee laga faa'iidaysan karo, dadkii shaqa abuur looga samayn karo. Imika 50 qof baa ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Marka waxaasoo dhan dee haddii bahashaa la qaado oo filimkan imika aan wadna la sameeyo, Inay hagaagayso.
Su-aasha aan dego, waxaad carabawda inaad shaqaalo badan halkan muwaadin ay halkan ka shaqeeyaan. Dad fara badan baa yimaado hoteelo waaweyn iyo xawaalada ku mashquulsan, laakiin adigu fikradaada waxaad moodaa inay fikrad ka duwan, dalxiisayaal badan xataa qurbaha ka imanayaan oo soo daawanayaan oo ay mucjiso ku tahay. Taa miyayna dhiirigelin u noqonayn muwaadiniinta kale Soomaaliyeed ee markaa ama Somaliland ee halkan imanaya?
Mar walba oo sidaas oo kale lai wareysto, horta waa mid wanaagsan taa aad weydiisay. Mar kastoo saa lai wareysto waan sheegaa joog, maadaamaan anigu ahaa dadan ogay meeshii ay fadhiyeen oo ay daawan doonaan waxaana 15 goor horena daawadeen, iminkana qaar ay imanayaan oo ay doonayaan waxyaalo ka duwan inay agtaydan ka samaystaan. Mar walba waan baraarujiye, waxaan ahaa ninkii dadaala Xaaji Cabaas uu gaari karaa. Halkii haddaynu fadhino dadka imika wax qabsanaya gaari mayno. Intuu waddanku curdinka iyo imika cid waliba inay timaado wax kala duwan la timaado iyo fikrad, dadkeena shaqaabuur loo sameeyo, lacagta adiga inaga baxaysa aynu soo celinno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa inaynu gacmaha is wada qabsanno, inaynu wax wada qabsanno, horumarkana saasaa lagu gaadhi karaa.
Waa run, talafo wanaagsan baad siisay. Markaad eegto bulshada Somaliland iyo dhalinyar dadka Soomaaliyeedba, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ladan ama wax haysta, waxay kharash ku bixiyeen inay Dubai tagaan, inay Nairobi tagaan, Kenya tagaan. Halkan markaan eegno ummadda Soomaaliyeed, Somaliland dadka u dhashay iyo dadka Soomaaliyeedba, ma is leedahay oo lacagtaad Nairobi geynaysaan, halkan waxaad la kulmaysaan afkaagii, dhaqankaagii, hidahaagii, hoygii fanka Soomaaliyeed ee Hargeysa? Waxaad kula talaysaa ummadda guud ahaan, shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, inay magaalada Hargeysa dalxiis u yimaadaan iyo guud ahaan gobolkan Somaliland?
Horta waxyaalo badan baad xusuustay. Imika dadkaa Nairobi taga, dee 30 years baan joogay Yurub, weligii Nairobi baan tegin. Waa dalaan dalkaaga ahayn, dareenku joog. Imika Nairobi iyo awal halkan iman jireen, Xamar bay tegi jireen, Boosaasay tegi jireen. Imika waxay ku bedeleen Marocco iyo waxay ku bedeleen, rag badan oon garanay waxay ku bedeleen Marocco iyo Nairobi. Islii guryaha laga samaysanayo, Somaliland ka samayso, Puntland ka samayso, Galmudug ka samayso.
Waa dhul Soomaaliyeed oo markaa lacagta halkan ay gelaysa.
Kismaayo ka samayso. Dhulka Soomaalida waxaad gashataa waa wax ammaan ah, waa beyta Abu Sufyaan. Imika waxaan maqlayay qaar la leeyahay Islii hal dhisana daaya, malaayiinta markay geliyaan waa reer guuraa, way tegi doonaan. Kan weligii ka tegi maayo. Haddaan dhintana waxa weeyaan dee waxa jooga dadka. Wax dalkaaga aad gashataa waa wax tacaba, waa wax weliga aad haysato. Marka waxaan odhan lahaa waddankeennu wuu ballaadhan yahay, ha kala baxbo, waxa weeyaan dhankaad ka taqaana ka gasho.
Aad iyo aad. Markaad eegto cimilada magaalada Hargeysa, soo jiidasho intee la eg bay u leedahay bulshada ee soo dalxiis tegaysaa?
Wallaahi dad badan bay samaysay. Imika iska daa Soomaali, markay ugu yar tahay 50, 60 qof oo caddaan oo ama British ama Americana oo customer baanu leenahay. Hadday dhibaata jirta may joogeen.
Aad iyo aad.
Habeenkii bay noo yimaadaan 10 o'clock, iyagoo muxuu ahaayey surwaal gaaban gashan oo lugeeyo, soo lugeeya.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxay barteen caanaha geel inay waxtar leeyihiin. 2 kilometer xaggaa marka naloo dhaafo, hawdkaa xaggaa imika guryaha laga dhistay, Waxa weeye qurbajoog Ingiriiska timi baa kuwaana leh.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka inta ay noo jiraan labalaab la dhaafana, caanihii geelaa ku yaalla oo muwaadin reer Somaliland ah Ya uu ka samaystay.
Waan arkay.
Macalgaaladii baa tegaysa oo kulaa geel ay caayi jireen, imika is the best Markaad waxaan ka xumahay inay dadkayga garan waayeen oo ay caano la warshadeeyey iyo England iyo Maraykan iyo Caano maraaci inay ku lugoonsan yihiin.
inay soo cabaan. Sacuudiga caano maraaci laga keenaya.
Waxaan odhan lahaa xitaa imika waxaa jirtay 3 weeks hooyadii baa halka kaxay, macaan bay leedahay, dhiigkar bay leedahay, dhiig subag bay lahayd. Waan geeyey UK baan geeyey, waa la soo cabiray. Halkaad ka timi ku noqdaa la yidhi. Caano geelun bay naqaanay, caanaha riyaha daraaddood baa looga waayay.
Caanaha riyaha.
Caanaha riyaha daraaddood baa macaankii, dhiigkarkii iyo dhiig subagiiba looga waayay. Marka waxaasoo nimcaa taalla.
Ugu dambeyn, talada aad siinayso bulshada halka Aad iyo aad.
Marka inankaygan yar halkan ku dhashay, kaalay, waxaan ku yidhi UK ma ku geeya 2 maalmood weeyo wallaahi.
Dhulkayga dhul aan ahayn maxaad igala doonaysaa?
Maasha Allah. Magacaa leer? Xasan. Ka waran magaalada Hargeysa iyo halka aad joogto caawa?
Way fiican.
Maasha Allah. Aabbo wuxuu ku yidhi UK ma ku geeyaa? Sideed u muuqataa markaad ku yidhi UK ma ku geeyaa?
Waan diidayo, waxaan ku dhahday ilaa inta weynaanayo ma tegin.
Maasha Allah. Ilaa
Dhul aan dhulkayga maxaad igala doonaysaa buu igu yidhi.
Aad iyo aad. Marka ma waxaad daawatay qaar badan oo ku dhibaatoobay? Maxaa sideed ku keentay?
Walaalihii
Aa, soo galo walaa sugaan kaa saaraya. Marka maxaad ku diiday inaad aabba warkiisa aad maqasho?
Halkan aan wax ka qabsanaa buu yidhi.
Waxaan ku diiday carruurtu markay yaryar yihiin xaggaa markay tagaan caqligooda sii geliyo. Kadib anna waxaan idhaahday ilaa inta weynaanayo ma tegiyo caqli yeesho.
Maasha Allah. Imse jir baa tahay?
11 jir.
Aad baad umahadsantahay. Waa hadalka aad tirina waa hadal qiimo weyn oo dad badan wax tari doona. Mahadsanid. Isuu kula muuqdaa markuu intaa inankaagu yiri?
Wallaahi isaga laftiisa wax weyn iga bedelay. Marka hore waxaan islaa walaalihii ag tago waxa soo dhigto, laakiin maadaama uu ooyey buu igu yidhi xageedii wadaa.
Waxaan doonayaa inaad bal ii yara sharaxdo maskaxda diyaaraddii afkii horena weeye halkan aan filayaa. Halkan waa dhinacan afkii hore. Marka miyaad kala qaybisaan qaybaha loo kala fariisto
May, ma kala qaybinay. Dadka halkan ku jira waa isku wada mid, meeshu waa wada VIP.
Waaya.
Marka
Marka dad badan oo caddaana ku yimaada sidaad dareemaynay oo cuntooyinka dadku jecel yihiin u badan.
wixii Qabow doonaya ee siyaanu u samaynay.
Maasha Allah.
Wixii kuleyl doonaya dhinacay fadhiistaan bay leeyihiin.
Waa gartay.
Dadku isku wada mid maaha.
Dadku
Marka qof walba halkiisii baan ugu talagalay.
Hargeysa oo kale inta badan dee qabow waa marka inta yare duhurkii mooyaane loomaba baahnaa.
Waa iska qabow.
Waa iska qabow. Maasha Allah. Marka waxaad iibisaan waa shaahii, cuntooyinkii, cunto kulul, cunto qabow.
Sirtu waa dhadhanka.
Sirtu waa dhadhanka.
Wax walba waanu haynaa.
Waa sax wey.
Waxa weeyaan ama qurba joogaadan ama qolqol joogaadan ama qaran joogaadan.
Sirtu waa dhadhanka.
Sirtu waa dhadhanka. Way og yihiin qof halkan yimi habeen labaad nagama baaqan.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye waxaanu leenahay wax kastoo aa aragtaan waa sidaa u aragteen, isna bedeli maayaan, dhadhankuna caynkaas waa.
Alxamdulilah.
Waxaanu leenahay war hooyaan lagaa tegini, dhinacaaga ka kaale wax ka qabso.
War hoy, war hoy.
Warooyaan lagaa tegine. Aad iyo aad. Maya, waxaan waa sax weeye, maasha Allah.
Waxa kaloon kuu qarinaya, waxaana loo samaynayaa dooni aanu dhigi doono koonaha kale.
Waa maasha
Waxaanu is leenahay sanadka dambe waa lagu furi doonaa iyada.
Dooni.
Dooni.
Haye.
Inta sidan oo kale, intan diyaaradda ku fadhida oo kale, inta hoos loo gooyo, shub laga soo sameeyo, 50 booyadood lagu shubo, dooni la dhex dhigo, ay saa u sabayso.
Maasha Allah. Iyadoo sabaynaysana cuntada la cunaya.
Tani Ma kacayso diyaaraddu, ma kacayso, taas ay kacayso, ay hore u dhaqaaqayso. Dooni bro waayanu keenaynaa, maaha wax la tuuray, hal bro yaanu keenaynaa.
Iyadoo Laba anu waxaan kugu darayaa laba hurda inaad ku darto arooskii.
Hoos loogu dhaadhaco.
Dadka arooska in laga kareeyo saa bal hab yar sarbeeyaan habeenka ugu horeysa.
Ma iyadu way leedahay qolal, qolal way leedahay, meel wax lagu cuno way leedahay, dushii sare Bahashii Titanic oo kale.
Ayaa lagu cunaya. Si wanaagsan.
Oo laakiin ka yaro intaan leekin haddaan ilaa taasan lekisiina been baanu sheegaynaa.
Ma.
Maba qaadi karna taa.
Waa sax. Marka ilaa waqtigiinu targetka aad leedihiin?
This time next year.
This time next year.
Waxa weyn way taallaa.
Aad iyo aad.
Diyaarad hurdaa oo halkaasoo loo samayn doono, muxuu ahaa, waxyaalo badan oo facility ah.
Hurdadii ah.
Way jirtaa. Sanadka dambe waxaanu samaynaynaa snookerkii, bilyaardigii, alaabtii waan wada hayaa, meelaha loo dhisaya muraayadaha.
That's nice.
Bilyaardigii, snookerkii, wixii qurba joog u baahnaa.
Weliba Waxaan kugula talinayaa inaad ku darto 10 PlayStation oo kuraastoodina oo tartan baanu qabanaynaa, tartan baa loo qabtaa ciyaalka.
Table tennis. Haddii la yidhaahdo.
Waayo halkan carruurta wax way helayaan, laakiin teenage-ka 14 ilaa 22 ma haystaan.
Maya, iyada lafteeda waan haynaa bahalay ku ciyaariyeen halkan dalkii isna Maraykan ka yimi oo naga soo horjeeda.
Mootooyinka.
Mootooyinkii iyo baabuurtii oo American go karts.
Si wanaagsan.
Oon iyaduna dabyar shidayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogaa marka hoos loo dhaadhaco, muxuu ahaa, Kaah iyo
Mother Wonderland, ha, Mother Wonderland.
Taasina way ku taallaa meesha.
Aad iyo aad.
Marka waxna way
Maxamed dadaalku, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much for your time.
Aad baad u mahadsan tahay, shukran.
Take care.
Shukran, yeah. Weli waxaan ku suganahay Golf Air Restaurant Hargeysa wata diyaaraddii. Waxaan waraysi ka qaaday ninka iska leh meeshan sameeyey, muwaadin Soomaaliyeed oo runtii London ka yimid oo fikraddan lahaa. Waxyaalaha kale uu leeyahay waxa weeye isagoo markaa sameeyey aqal Soomaali. Halkanna aqal Soomaali ayuu ka sameeyey Hargeysa. Waxaad la yaabaysaa, maasha Allah, geeda aada u qurux badan, geedaha hoostooda lagu cashaynayaa.
Taa diyaaraddii maanta, diyaaraddaasaan soo kornay, maasha Allah. Meelo badan oo lagu casheeyo ayay leedahay halkani, oo dhinac walba markaad eegto si la qurxiyey oo dareemaysid lagu qaban karo xataa xafladaha. Dhinacan kale waxay leedahay meelo kaloo la fadhiisto oo kaa lugaheedii, diyaaradda lugaheedii ta. Halkanna meelo la fadhiisto. Dhinac kale afarta geesood wuxuu ku sameeyey geedo ayuu ku sameeyey, flowers oo weliba original ah oo kuwii waddankeenna loogu yimid. Wataa diyaaraddii afkeedii hore wataa, waa 7707, 707 wey diyaaraddani. Lugaheediina waa tan, waa lugaheedii oo saxa miya? Lugaheediina waa tan kaa fadhiisanaysa, maasha Allah. Haddaad Hargeysa imanaysaan, ha ilaawin inaad soo booqato Gulf Air Restaurant. Halkani waa Gulf Air Restaurant ayaanu dhex fadhinaa, aniga Yaasiin iyo Maxamed Cilmi saaxiibkay. Waa Golf. Maxamed Cilmi, adiga Golf yaa reey ka waran golfkii meeshaad joogtay, diyaaraddaa wadiis?
Diyaaraddan waa diyaarad.
Tii Xamar naga soo qaadaa.
Waa tee ka soo qaatay diyaaradda?
Tii Xamar naga soo qaaday waay.
Ka soo qaaday diyaaraddan?
Waxay naga soo qaaday Xamar. Waxayna keentay Hargeysa.
Waa gartay.
Masallahayna dhigtay. Marka haddeertaan masallahiiba waxaan sugaynaa diyaaraddii dhexdeedii shaahi iyo inaan ku cabno.
Aad iyo aad.
Iyo sambuuskii iyo waxyaalihii kale iska yaryaraa oo iska yara habaysnaa, waxyaalahaas oo kale ahaa.
Sameeyaan.
Aniga ninkan saaxiibkii mataankaygu waxa weeye ilaa Xamar ma kala harin.
Ma lala kala harayo.
Haddana diyaarad baan soo saaran.
Ninkii Daahir, maxaad leedahay markaa?
Daahiro, waddankaaga hooye kaale soo laabo.
Fiiri meesha, diyaaradda wax lagu cunaa.
Diyaaradda wax kula cunana. Waxaan joognaa Hargeysa banaankeeda, masalo meel la yidhahdo oo udgoon oo qurxoon oo haba macaan ah. Markaasaad waxaad ismamarsinaysaa, maxaa la dhahaa, Istanbul Cafe ku yaala Minneapolis iyo waxaas. Walaal noo kalana ku jecel ku wareejinayna. Anigu aad baan u dalxiisay. Hargeysa waa meel qurxoon, saan uma malaynayna, laakiin mahad baa maaragtay.
Oday Cabdulle baa dee yaa.
May waxaan
oo kale ninka mahad isagu isba fasax weeye siduu ku bartay meelahan.
Waxaa samaysaa, Daahir, ku dalxiisay.
Laakiinse hadda dhulkii saartaa sameyn, saartaa waddankaa ka samayn kartaa.
Aad iyo aad.
Daahiro, ku dalxiis dalkaaga.
Runtii waa waddan aad u nabad badan.
Noo kaalay.
Nabad fiican.
Sanadka dambena waxaan xaggan baa maaragtay isku wada qaabilan dhammaanteen, insha Allah.
Oo hadda waad jeclaato, waad soo noqonaysaa, waad
Anigu horta hore u imaan jiray markaan luqaduna
Xaasaska la soo wadaa, xaasaskaa soo wadan ilmaha.
Laakiin Maxamed Cilmi oo hawada qaadanaya, diyaaradda hoosteeda hawada ku qaadanaya ya soo maaha. That's nice. Adduunyada wax ka wanaagsan male, adigoo hawo macaan Hargeysa, diyaarad hoosteedna ku ya hawadaan la heli karin. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinac walba wuxuu ka sameeyey isagoo geed uu sameeyey. Xuseenow, kaale halkan siduu ninkani, maasha Allah, environmentku aad ugu dadaalay. Horta kan waa mudul kale.
Afgooye.
Ya.
Afgooye, Afgooye.
Aad iyo aad. Waxyaalaha uu ku dadaalay waxaa ka mid ah inuu sameeyey inuu geeda environmentiga oo deegaanka uu runtii aad ugu dadaalay. Berritaanu iman doonaa annagoo eegi doonaa quruxda iyo bilicda uu ninkaas uu sameeyey meeshan. Qaybtanna waa iyaduna waa sidoo kale oo fadhi kale ya. Laakiin aad buu u dadaalay wallaahi ninkani, maasha Allah. Meel walba geed buu ka sameeyey. Bilicdana geedaha sideedaba deegaanku soo jiidashada lagu sheegaya, Xuseenow, waa quruxda iyo dhirta. Deegaanka.
Waa environmental health baa ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan oo asxaabnahay ayaa sanadka dambe wada iman doonaa, annagoo diyaarin doonaa tourism aan bilaabi doono. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Wayna kaa diyaaraddiina, berritana waa loo soo noqonayaa.